Qaar ka mid ah diyaaradihii ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa hakiyay safaradoodii tan iyo markii digniintu ay kasoo baxday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku dhex taala, islamarkaana looga digay dadka iyo sidoo kale ama safaarad kasta ay dadkeeda uga digtay dhaqdhaqaaqyada la xiriira garoonka Aadan Cadde gudihiisa inay ka digtoonaadaan, iyadoona laga cabsi qabo sida ay sheegeen in weeraro argagixiso halkaasi ay ka dhacaan. Diyaaradaha ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar ee lagu kala magacaabo Turkish Airlines iyo Qatar Airways ayaa dhammaantood joojiyey safaradoodii ama si ku meel gaara u hakiyey, waxaana ay hakintoodan kusoo aadeen ama u sababeeyeen digniinadan amni ee lasoo saaray, islamarkaana ay soo saareen safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, khaasatan mid oo ku dhex taalla xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ama xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ahayd ilaa iyo maanta ma jiraan laba diyaaradahaasi dowladahaasi ka socda oo ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona cabsi xooggan laga muujiyo arrintaani. Sidoo kalena waxay arrintaani ay tagtay in sidoo la xadido dhaqdhaqaaqyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladaha kale ah Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowr ah ayaa dhankooda xadiday dadka u dhashay ee dhaqdhaqaaqyada ama ku dhex socdaalaya gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ama tan iyo markii digniintan ay soo baxday, iyadoona dadkaasi looga digay inay baajiyaan safaradooda ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya, si ku meel gaarana usii baajiyaan, khaasatan ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxay kusoo aadaysaa digniintan kala duwan in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada ay sidoo kale uu kusoo aadaya, khaasatan gobolka sida weyn u kulaalaya gobolka Banaadir ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaallo xoogan oo ciidamada dowladda halkaasi ku dhex marayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona ciidamada dowladdu ay garab ka helayeen ciidamada deegaanka. Deegaanadaasi ama ciidamadaasi deegaano badan ayay kula wareegeen howlgalkaasi, hase yeeshee kuwo qaar ayaa dib u gurasho laga soo sameeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay oo laga soo baxay, waxaana ka mid ah meelahaasi deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf ama degmada Ceel Baraf. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaan dhowr maalmood dagaallo kooban ama dagaallo kala duwan ay ka dhaceen lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Daarnimco oo habeeno ka hor duqeymo xoogan ay ka dhaceen, iyo sidoo kale deegaano kale oo afarta tuulo qaarkood laisku dhaho ayna ka mid tahay Meer Taqwo iyo sidoo kale Biyo Caddo. Deegaanadaasi qaarkood waxaa la wareegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo la sheegay inaysan ku hakan kooxdu oo marba deegaan ay tegaysay, waxaana la sheegay in kooxdu ay yihiin tiro kooban islamarkaana halkaasi marba meel tegaysay. Duqeymo kala duwan oo sidoo kale ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheegay inay ku dhinteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay sidoo kale in habeen ka hor duqeymo lala beegsaday deegaan u dhow Daarinimco ay halkaasi ku shirayeen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda, kuwaas oo la sheegay inay ka shirayeen sidii gobolkan Shabeellada Dhexe guud ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen, khaasatan meelaha ugu waaweyn oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada kale lagu magacaabo Cadal. Sidoo kale digniintan Mareykanka uu soo saaray waxa ay kusoo aadaysaa ama safaaradda Mareykanka ka soo baxday, iyagoo hore dhowr jeer digniino kala duwan usoo saaray safaaradaha shisheeye ee ku dhex yaala xerada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ay dhaceen digniinahaas. Waxaa ka mid ahay weerarka xeebta Liido oo horey iyo digniino kala duwan uga soo saareen, islamarkaana sheegeen xogo sirdoon ay ku heleen inay dhici karaan weeraro argagixiso, waxaana uu kusoo aaday digniintoodii ama digniintoodii kadib ay kusoo aaday qaraxii xoogganaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, hakinta diyaaradahan ku imaan jiray safarada Soomaaliya ayaa sidoo kale baajiyay socdaallada dad fara badan, kuwaas oo doonayay inay iskaga kala gooshaan dalalkan Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Qatar iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin, waxaana safaradooda ay si ku meel gaara usii baajiyeen. Diyaaradahan hakiyey socdaaladoodii oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale diyaaradda Turkiga iyo sidoo kale tan Qatar laga leeyahay, waxay si ku meel gaara u hakiyeen tan iyo 12-ka bishan Maarso ee 2024 waa 2025, iyadoona la filinayo in xilligaa wixii ka dambeeya ay howlahoodii shaqo bilaabi doonaan.